Maalin buu saxaabada asagoo la socdoo meel maraya ayuu nebigu wuxuu soo maray bishajaratin yaabisati alwaraq, geed caleen leh laakiin caleentu ay qalalan tahay. Fa darabaha bicasaahu, nebigu sala allahu calayhi wasalama geedkii ushiisuu ku garaacay. Riwaayaadka qaar waxay axaadiidta tilmaamayaan wuu ligligayoo geedkiibuu lulay. Geedku caleen buu leeyahay laakiin waa caleen qalalan. Waxaa dhacday marka fatanaahara alwaraqu, caleentii baa soo daadatay marka. Markaasuu nebigu saxaabada la hadlay sala allahu calayh wasalam, wuxuuna ku yidhi: ina alxamda lilaah wa subxaana allah wa laa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Waa afar eray: alxamdu lilaah, subxaana allah, walaa ilaaha ila allah, wallaahu akbar. Afartaa eray buu nebigu la tusaaqitu min dunuubi alcabdi kamaa tasaaqata waraqu hadihi ashajara. Afartaa eray waxay hoobiyaan oo daadiyaan oo dhulka la simaan dunuubta addoonku uu gelayo sida geedkaa markaan lulayba caleentiisa ee dhulka ugu daadatay. Bal erayaashaasay u kooban yihiin oo aan waqti kaaga baxaynin oo aan weyse iyo tahaaro loo shardin oo masaajid iyo suuq midna aan loo shardin, meel allaala meeshaad maraysaad ku subxaanalaysanaysa, dhulkaas Ilaahay oo barakaysa. Subxaana allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha illa allah, wallaahu akbar. Dunuubtayna cuslaysay oo daacadii inugu dirtay oo xumaha inoo fuudaysay, waxyaalaha garbaheenna ka ridaya iyo tuurteenoo dhulka ku hoobinaya, afartaa erayga ka mida ogow. Waa qodobka koobaad wey. Wuxuu labaadoo nabigeennu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalama: man qaala subxaana allahi wa bixamdihi fii yowmin mi'ata mara, hal maalin gudaheed 100 jeer qofkii subxaana allahi wa bixamdihi yidhaahda. Subxaana allahi wa bixamdihi waa 100 jeer, gelinka hore dheh, gelinka dambe dheh, duhurkii dheh, gabalgaabkii dheh, barqinkii dheh, lama kala sheegin. Maalin un gudihii qofkii yidhaahda 100 jeer subxaana allaahi wa bixamdihi. Tii hore waxay subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, tan laakiin subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi wa bixamdihi 100 jeer qofkii yidhaahda maalinkii, xutat khataayaahu wain kaanat midla zabadi albaxri, dunuubtiisa ayaa la tirtirayaa oo la hoobinayaa, walow dunuubta qofkaa saaran dushiisa haba noqoto badda xumbadeeda iyo abuurteeda wax tira la eg, carrakawa intay tira la eg tahay. Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa ay ku tusinaysaa suu khayrka inoola jecel yahay, suu waddooyinkii khayrka aan ku gaari lahayn oo dunuubta la inooga dhaqi lahaa uu inoogu fududaynayo. 100 jeer maxay kugu haysaa culaysa subxaana allahi wabixamdihi? Adoo masaajidka soo gelaya 5 daqiiqa ma dhammaa laga yaabo, ka yar, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi wabixamdihi, subxaan 100 jeer. Dunuubtaadu hadday la eg tahay badda xumbadeeda iyo abuurta dul heehaabaysa, kelmaddaa sababkeedaa lagaaga dhaqaya hadday dar Ilaahay kaa tahay. Shayga saddexaad oo Ilaahay dunuubta ku mayra waxaa ka mida, nebigeennaa maalin saxaabada wuxuu ku yidhi: awalaa adullukum calaa maa yamxu llaahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat? Ma idin tusiyaa wax Ilaahay dunuubta uu ku hoobiyo oo ku tirtiro, darajooyinka qofkana uu ku dallacsiiyo? Tan kuwii hore waaba ka duwan tahayba. Kuwii hore waxay ahayn dembidhaaf keli ah, laakiin tani waxa weeye dembigiina waa lagaa hoobinayaa, Ilaahina waa ku dallacsiinayaa, darajooyin saruu ku geynayaa. Markaasay saxaabadu aad bay labada qodobba u jeclaayeen, waxay yidhahdeen: balaha yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiioo hawshaa waa jecel lahaa. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih wa kahratu alkhutaa ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaa. Saddex waxyaalood buu halkaa nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Weysada oo wakhtiga naftu ay weysada dhibsanayso si wanaagsan loo kaamil yeelo, loo dhammaystiro. Masaajidda Ilaahay tillaabooyinka iyo noqnoqodka in lagu badiyo, ka sii bax, ku soo noqo, niyadda ku hay, soo aad, salaadaha ku tuko, ku camir khayr, qur-aan ku akhriso. Waintidaaru salaati bacda asalaa, iyo salaad salaad inaad ku sugtid. Maqribkibaad haddaad tukatay, masaajidka Ilahay baad dhex fadhidaa, cishahaad sugaysaa, waad u soo lugaysay, waad soo weysaysatay. Dadka qaar baa laga yaabaa ayagoo xanuunsan oo dhaawac dareemaya ama qabow daran dareemaya ama samboor uu ku kacsan yahay, hadduu sandaarsado inuu inta soo weysaysto oo masaajidka Ilaahay soo aado. Waxaa dhici karta saddexdiiba caawa inay isku kaa darmadeen. Naftaadoo weysada dhibsanaysaad soo weysaysatay, masaajidka Ilaahay baad usoo lugayso, lugta kusoo badisay, salaadna waa salaad baad ku sugaysaa, ceshihiya maqribka baad dhex fadhida. Waxyaalaha Ilaahay dunuubta ku hobiya ka mid tahay. Marka ogow, ha ka fogaan masaajidda Ilaahay, ku xirnow. Waxaa weeyaan weysada badi. Nabigeennu wuxuu tilmaamay weysada waxaan ilaaliya qof mu'mina. Weliba waxaa cajiib ah oo nebigu tilmaamay, markaad sandaarsatid wixii sankaaga macaasiyaho kaa galay oo aad ku samaysay, ilaan waa dhici karta sanka inaad ka dambowday. See u dambaabi kartaa waxaan xalaal ku ahayn haddaa ursatid? Ka war, sankii baad ka dambowday.
Dembiga wixii sanka aad ka gasho dembiya sandaarsiga la soo raacaya. Markaad wejiga mayrtid, wixii indhahan aad ku aragtay oo xaaraam ah biyihii weysaday raacayaan. Luqluqashada wixii afka aad kaga hadashay biyihii weysaday raacayaan. Madaxa waxaad ku haysay oo xasad iyo cuqdad iyo markaad madaxii masaxdid biyihii bay raacayaan masixii. Lugihii markaad mayrtid, weysadii aad lugaha ku mayraysay ayay raacayaan dunuubtii aad lugaha ugu lugaysay. Xaggee yaa naxariistaas laga helayo aan Ilaahay ahayn?